Hogaamiyaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa shaqada ka eriyey madaxweyne ku-xigeenkiisa, kaasoo la saadaalinayey inuu noqon doono beddelkiisa suurtagalka ah. Kiir waxa uu Bool ka qaaday darajadiisa militariga ee jenaraal, waxa uuna ka eriyey hay-adda amniga qaranka. Waxaa kaloo uu shaqada ka eriyey guddoomiyihii bangiga dhexe iyo madaxa hay-adda dakhliga, oo labadaba loo arkayey inay xulafo dhow leeyihiin Bool. Sharaxaad lagama bixin xilka qaadistiisa oo lagu shaaciyey wareegto laga sii daayey telefishinka dowladda. Waxa ay timid markii ay kordhaysay cabsida laga qabo xasilooni darrada siyaasadeed iyo suurtagalnimada dib u laabashada dagaalka sokeeye, kadib markii dhowaan uu burburay heshiiska awood qaybsi oo jilicsanaa oo u dhexeeyey Kiir iyo hogaamiyaha mucaaridka ee Machar. Bool oo ah 47 jir ayaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka bishii Febraayo, isagoo ku bedelay James Wani oo ahaa siyaasi rugcadda ah iyo jenaraal. Waxaa sidoo kale loo dallacsiiyey inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga SPLM ee talada haya. Falanqeeyayaashu waxa ay aaminsan yihiin inuu siiyey awood badan, waxa uuna magacaabay inuu noqdo beddelka suurtagalka ah ee Kiir oo ah 74 jir. Madaxweynuhu waxa uu markii dambe u dallacsiiyey darajada guud ee jenaraal ee adeega amniga qaranka. Bila Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka.